Ilaahay baa mudan inaan ku mahadinno nimcadan iyo kulankan iyo nabadgelyadan iyo khayrkan la gaadhay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa bahda jaamacadda oo ugu horeeyo boodhka jaamacadda ee aan ka tirsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa fulinta jaamacadda, maamulka jaamacadda uu kow ka yahay guddoomiyaha jaamacadda Professor Mubaarak Ibraahim Aar iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Abi, oo runtii dadaalka midhihiisanu arkayno iyagu leh. Dadaalkaas daba joogga iyo horumarkaa jaamacaddu ay gaadhay runtii lafdhabar bay u yihiin, iyagana aasaas u ah, iyagana leh. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta jaamacadda. Sidoo kale waxa aan hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa, ardayda maanta qalin bedelanaysa, iyo cid kasta oo dadaal soo gelisa oo waalidkooda ugu horeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Su'aashaasi waxay odhanaysaa: aqoonta iyo aqoon darrida ama jahliga keeba horreeya? Haddaad i tidhaahdo waxaa horraysa jahligaa horreeya, waxaan ku weydiinayaa, hadduu jahliga horreeyo maxaad ku aqoonsatay aqoonta? Aqoon inuu waxani yahay maxaad ku aqoonsatay? Ma jahligaad ku aqoonsatay mise aqoon baad ku aqoonsatay? Aqoon baa aqoon lagu aqoonsadaaye. Taa macnaheedu waxa weeye, mar kasta oo qofka ay aqooni u korodho, waxa u muuqda oo uu arkaa oo u soo baxa xaddiga uu jahligiisu leegyahay. Waxa u soo baxa in waxa ka qarsoon ee aanu baranin uu ka badan yahay waxa uu bartay. Taasi waxay keenaysaa in aan aqoonta laga nasanin, aqoonta in aan laga nasanin oo aydan qalinka dhigin. Haddii uu imtixaanku idin qasbayey, haddaad qalinka dhigto waxay ka dhigan tahay laba arrimood. Kow, inaad aqoontii ka hadhay. Laba, inaad wixii hore ilowday. Sidaa ogeed waxaan boorinayaa oo dhiiri gelinayaa, aqoontu ma dhammaad ma laha ee yaan laga hadhin, yaan laga nasanin oo layscajabin oo la moodin in heerkii la gaadhay. Mustawo aqooneed baynu xidhnay, mustawayaal badan oo kale ayaa hadhay, aqoon aan dhammaad lahayn baa hadhay. Marka dardaarankaygu waxa weeye aqoonta inuu ka hadhin. Aqoontana waxa ugu wanaag badan oo ugu qiimo badan oo ugu waxtar badan ta mustaqbalka dheer ku anfacda. Mustaqbalka dheeri waa goorma? Aqoon waxa ugu qiimo badan ta aakhiro ku badbaadisa ee meel sare ku gaadhsiisa. Aqoon kastaana way ku gaadhsiin kartaa, aqoon kastaa way ku gaadhsiin kartaa derajo sare oo aakhiro ah oo aad ku badbaaddo. Laba arrimood unbaa asaas u ah: inaad aqoontaa ummadda ku anfacdo iyo inaad niyad wanaagsan oo cibaado ah ku gasho oo ku barato. Aad baan mar kale idiin bogaadinayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay tabaaraka wataala waxaan weydiisanaya bifadlihi wa karamihi wa ixsanih in cilmigaa aad barateen uu idinku anfaco adduun iyo aakhiraba, idin barakeeyo. Waalidkii baan u ducaynaya, saasoo kale macallimiintii. Jazaakum Allahu khayran.